Habar Yoonis weydii. A iyo B baanu kala nahay, iyagaa A annaa B ah. Maxaanu maanta iska hor fadhinaa oo aad adigu u hor fadhii weyday?
Inaad degma Ceergaabo ma Horta eeg eeg degma Ceergaabo adigu maxaa degma Ceergaabo sidaa u wareedhe wareedhe
Haddaad aniga majority iga tahay weyba u hor fadhi weyday. War anigu dib qarax baa deganahay oo ardaa baa deganahay oo masagan baa deganahay.
Dee dib qarax iyo
dib qarxi waxa weeye waa miyi.
Horta hadalka kala hela.
Dhegeyso, meel
iyo
Hadalka kala hela.
miyi aniga hay tirine, dhegeyso.
wadato dhan mid baa ka weyneen iga daaya
War
Waraadha mid waa mar hadalba
jirow.
darablehe ku yidhaahdee anu miyi hay tirine,
horta.
In badan badan baad hadlaysay.
dhegeyso.
Hadashay Ceerigaaba waa hadashay u daajiyo.
Eeg halka maya, waxaan rabaa meeshan ma waxaan ardaa iyo fiqi ahayn baa ku leedahay tuulooyinka meesha yaalla.
Okay, maya, Jirow, bal adigu muudgal.
No,
Jirow, muudgal. Jirow, qodha iyo xerada iyo xininta muudgal.
dadka qofka kule waa kaa badnaa.
Ma waxaad leedahay adiga oo Ceeri Gaaba ah oo halkan fadhiya, ma waxaad leedahay Sanaag Dhulbahanta xildhibaan kuma yeelanayo? Yes or no? Su-aashaan rabaa inaan ogaado. Maxaad doonaysaa? Ma deegaan kama tiid baad leedahay?
Maya, su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay annaga su-aasha kusoo noqonaysaa.
Su-aashaas meesha maba oolde aad weydiinaysaa.
Maxay tahay marka
Degmada
Maya, su-aasha
doodaada?
Ceergaabaan kaaga badanahay biyo deegaan ahaan deegaanka hoos.
Ceergabow, su-aasha kusoo noqonaysaa waxay tahay iikaadi iikaadi.
Taasi su-aashaasi meesha maba oole. Waxaan idhi laba maamul baan wax u qaybsanay.
Ha.
Intiina kala aamusa dee, intiina kala mudgala Ceergaabaa ka
Bal ii kaadiya dee, ilmaada reelo, maxaad la qaylinaysaa?
Waxaan
Maya, su-aasha idinku
Aniga Ceerigaaba isu
ku yidhi waxaan
soo noqonaysa idinkuna waxa
kaya daaye. Waar Xirsiyow, dee
ku yidhi
weeye, su-aasha idinku soo noqonaysaa Warsangeliga Sool degan isagu wax magawaaye ma ka helaya mise ka heli maayo?
muud gal inaadeer. Jiir ban muud baanu gelinay.
Haddaad deegaan ku xisaabtamaysaan,
War bal ii kaadiya inaadeer, bal ii kaadi, Sool kama hadlayna.
ma taas maya, inaad dhegeyso.
haddaad deegaan ku xisaabtamaysaan weeye.
Inaadeer, bal muudka ii gal, Xirsiyow.
Waxaan ku yidhi eeg,
War bal muud kala gala, bal horta waanu kala helaynaa, bal muud kala gala inaad wayna siinayaa.
Aniga ninkaa isu kaaya daaye, aniga Ceerigaaba isu kaaya daaye.
Xildhibaanada la qaybsanayaa baa layidhi. Waxaan ku yidhi xildhibaanada waxaa lagu qaybsanayaa haddii nimankaa tay degan ee gobolka Sanaag hadday Maakhir soo raacayaan, reer Maakhir baanu nahaynaa, xagga iyagay marayaan.
Haye. Ha.
Hadday leeyihin reer Khaatumo baanu nahayna, xaggaa kale marayaan. Wax ma garanaysaa la yidhahdo labadan gobol midna Maakhir baa layaa, midna Khaatuma layaa.
Haye. Haye.
Ma garatay? Sidaa awgeed waa inay dhinacun raacaan ama ay noqdaan reer Maakhir oo Maakhirkaanu maamul wax ku qaybsanaya ama xaggaa soo qabtaan. Hadday xagga soo marayaan xaggana ka mid noqonayaan. Laakiin ma aha ha yiraahdo Maakhir baan ahay, markaasaan ogolaanaya inuu xagga kale xildhibaan nooga soo baxan isagoo bahalka ahay. Aan runta soo sheegno anuu xildhibaanadiisa.
Sidee camal? Doodaada maa fahmin. Maakhir iyo Khaatumadan igalaadsa maxay tahay?
Wareedha, Maakhir iyo Khaatuma wax loo qaybsanaya meesha.
Meesha xildhibaanaa la isku hayaa, maamul baa la dhisayaa.
Maamulka la dhisaya Khaatuma iyo Maakhir wax ma loo qaybsanayaa?
Ha, Siciid waa laga soo tegay. Maakhir iyo Khaatumo, Siciid Harti, Maxamuud Harti wax lagu qaybsanaya. Siciid Hartina wuxuu degaa gobolkiibuu degaa Ceerigaabo ee Sanaag.
Siciid Harti Siciid Harti iyo Maxamuud Harti ma eeg, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti haddii wax loo qaybsanayo
Dee Maxamuud Hartina Taleex buu degan yahay haddaba.
Ha.
oo aad tirahdo gobolka Sanaag baa xildhibaano aan ku yeelanayaa dheeriya, ana gobolka Sool baa xildhibaano ku yeelanaya, dhib male.
Dee maya, doodaada taa waad ka dhigi kartaa, gobolka Sool baan ku yeelanaya, laakiin aniga xildhibaanada gobolka Sanaag iiga soo baxaya Sanaag ahaan baan ku qaadanaya.
Ha.
Hadda bal fiiri, eeg, ii kaadi.
Dee
Ceeri Gaabo ilaa iyo Sanaag intaan ka degaan ku qaadanaya. Adiguna waxa weeye Highland iyo Ceeri Gaabo intaad ka degtid iyo Sanaag waad ku qaadanaysaa, dhulkaagaad ku qaadanaysaa. Eeg hadda, ii kaadi inaad ii kaadi.
Iyo dee Sool ha ka tegin.
Dee Sool haddii aad degtid, dee Sool haddaad degtid waad ku qaad, dee Sool haddaad degtid kumaba diidaya, waad ku qaadanaysaa.
Dee Sool ha ka tegin. Haddaad Sool ka tagto Sanaag waa ka tegaysaa, waa ilaawaysaa.
Haddaad degan tahay baan ku qaadanaysaa oo waad ku yeelanaysaa.
Dee haddaad degan
Anigu miyaan kuu diidayaa? Kumaba diidanay, laakiin haddaad degtid weeye. Dee midda meesha taalla waxay tahay, ilmaada reyaal oo fiiriya, ha lagu kala bato dowladdii kacaanka ama dowladihii lasoo dhisayee dambe. Dee Sanaag adigana waxbaa kaaga soo baxay, anna waxbaa iga soo baxay. Ceeri Gaabo xildhibaanaad ku lahayd, xildhibaanaad ku lahayd magaalada, xildhibaanaad ku lahayd magaalada. Haddana haddana
horta dhegeyso, dhegeyso, su'aal aan ku weydiiyo, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal keliya.
Jawaab.
Dowladdii Siyaad Barrena iska daa oo dictatori bay ahayd. Kuwa ka horreeyay lixdankii ah, dhegeyso dee, kuwa ka horreeyay lixdankii baa jiray, xildhibaano kumaad lahayn.
Haye.
Kii Ingiriiska ee magaranaysaa nimankan 33-kii ee koonfur lala qabanayana xildhibaano kuma lahayn.
Maba dhici jirin. Bara saabka dhani wuxuu ahaa baalkii bara saabka dhani xilligaa.
Ma hadda ay ugu dul samaynaysaan inaad ilma ilahayn anaa wax ahaa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin Dhulbahantaa buu ahaa.
inaad labada midna kumidaan lahayn, kumidaan lahayn.
Ii kaadi, ii kaadi, aan dhameeyo,
Maya, hadalka
Waxa wax ku yeelatay
aan dhameeyo, aan
soo gudbiya dee xildhibaan.
intiisa.
Biixi Yunis iyo.
Waxaasoo dhan.
xagal
Hala galo.
xagal xagal xaafadda yar.
War xagal beeraha ugu weyn laaye.
Marka arrintaasi waxoogaa halkaa dee markii aan dee ilan waa waxaynu noolayn oo aynu ka sheekayn doonne. Midda labaad, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa niman odayaala, way soo halgameen, sharaf iyo ixtiraam baynu u haynaa, ma maagayno, ma caayayno, ma aflagaadaynayno. Laakiin Maxamed Kaahin wuxuu ku fakiray siyaasaddii uu Caynabo ku dhaqayey inuu ku dhaqo Laascaanood.
Muuse Biixina wuxuu ku fakiray siyaasaddii uu ku dhaqayey Gabiiley inuu ku dhaqo Laascaanood, laakiin Laascaanood waxay ahayd situationkaa ka duwan, taa ka duwan bay ahayd. Waxay ahayd meel aynu maadaama fikirka Somaliland inay dowlad ay noqoto innaga uu inaga yimid oo dadkan Burciya Hargeysa degan uu ka yimid, anigu reeraha ma isticmaale, oo fikirkaasi uu xaggeenna uu ka yimid, innagaa dan ku qabna inay Somaliland dowlad noqoto. Dadkaa waa la maslixi jiray. Siiraanyo waa ninkii xitaa 2.5 cashuurta dekedda Berbera ka soo baxda u qorsheeyey in gobollada bariga lagu dhiso. Gobollo kaloo bariga laguma dhisayn. Waxay ahayduun in dee Laascaanood lagu maalgeliyo, in dadkan marxabeeyo, inay waayo hadhow markaad dowlad noqoto ee ictiraaf hesho waxa doonto samee. Laakiin maanta dan baad leedahay, dantaada waa inaad dee geed walba aad u seexataa
Nacam.
oo dee aad u gaajootaa adigu.
Nacam.
Waa inaad u gaajooto, waa inaad u baaba'do. Laakiin haddaad inta dee wixii markaa arrintaasi waxoogaa iimaani walaal waxyaabaha qaar oo kale waxaad moodaa dadku markay dee
Guuleyso in adeer. Wallaahi bilaa talaa ninka ninka.
Waa salaamina hoos noogu dib Liibaan Ugaas.
Ee qabiil Soomaali ka tirsan faa'iido badan bay dee nimankaa aynu ishaynaa, inagu Xamar baynu ishaynaa, dowladda Soomaaliya aynu ishaynaa. Beesha caalamka waxay ku tidhaahdaa nimankani waa dad annaga naga tirsan, waa dad annaga ah. Waxa weeyaan dee meesha xitaa wasiirka iminka xalay toole halkan aynu joogno.
Baran iyo Dhahar ka yimaadaan ee Ceergaabo oo soo socda deegaamadan Warsangeliga.
Hadalka isku dardarsado bal isoo dhiga halkaa.
Iikay war belikay deegaamadan Warsangeliga ee Yube iyo waxaan ku dhahaa marka Yube la joogo iyo Ceergaaba inta udhaxaysa dhul weyn baa udhaxeeye. Ma Baran
Aan cidiba isma weydiinayninba.
iyo magaalo ma isku xidhan yihiin mise Dhahar iyo Baranta ay soo joogaan iyo Ceerigaabo waa kala go'an tahay oo dee Dhulbaanta intaa dhexe deganoo haddana Dhulbaanta la dhex marin cirkaa la maraya. Bal su-aasha iyagana sii weydii.
Mar kasta Dhulbaanta u dhexeeya inaad nimankan Ceeri Gaabo hadda wuu garanay, uu deegaanka u yaqaanaa iyo Xirsiye way isindhatirayaan. Mar kasta magaalada Ceeri Gaabo markay socdaan ay caanaha wadaan dhul Dhulbaantay, markay dhulka Warsangeli ka soo baxaan magaalada, markay rabaan inay galaan magaalada, Dhulbaanta saa ugu xeeran bari ilaa koonfur, mana diidi karaan.
Bal
Bal waxaad igu tirahdaan qoyska ama qoyska ama habarta xiiran ee cid kale ah oo aan Dhulbahantahayn baa deegaankaa degta, ii sheega.
hadalka isoo dhig haddaba. Dee Xudun hadalka isoo dhiga waa yihiin. Warnimo iyo hadalka xamil oo hadalka isoo dhiga way weydiisay waxee. Bal horta u kaadiya hadalka isii hadalka haddaba, hadalka ay siiya haddaba, hadalka ay siiya ila doodo hadashe.
Mudu kala haddaba ha soo dhigeen si kaleynuba u doodaynaaye muduga.
Horta Xudunow, qofka haddaan runta haddaan laysu sheegin runta ma ogtahay? Runtu waa xanuun, run waa kama rays baa la yidhi. Hadda adigu waxaad igala hadlaysaa Jidali, Ceel Dheer aanu kaala hadlaynaa, madara dusheeda meesha la isku dilayaa. Sideed igala hadlaysaa? Waa tii 15 kilomitir baa Ceergaaba u jirtaa. Deegaankayga Ceergaaba u soo dhow Ceel Qoxdaa ka mid a, waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Dhaxamo, Ilkanaacaa ka mid a, intaaba anaa degan. Wadaad Ceergaaba gudaheeda ka hadlayso, deegaan leedahay ma soo mare, deegaan leeyahay baan anigu maraa. Hadda eeg, Jidalida aad hadda igala hadashay waa beero, waa yaqaanaa ninka jeerdu nin barkaya yahay. Beeraha halka barta looga baxaye, barta looga baxaye, barta looga baxaye hadlayno annagu oo Jidali laftarkeedii baan bar leenahay oo degannahay. Anigu deegaan leedahay ma soo maray, deegaan anigu leeyahay baan soo maray, xaq la baastarka ahay. Weliba madarada Ceergaba dusheeda saaran baanu degannahay oo Ceel Dheera ku taallaa, tuulo weyne oo Ceergaba 15 kilomitir u jirtaa. Inaad been isugu sheekaysaan oo halkan been aad kaga hadashaanna waa waxaan idiin suurtageli mayso dee taas. Anagu ninka Ceergaba, nimankan idin yaqaan baanu nahay, la gogoosan karo beentiina idla wadi karo, waalidina idla wadi karaanu nahay. Haddaad iswaalaysaan oo maryaha dhiganaysaan, dee waa islakin waalaynaa. Maryaha dhiganaysaan, dee waa islakin waalaynaa. Haddaad run ka hadlaysaanna, deegaanka Ceergaaba u dhow intaba anaa ku herarsan. Ceergaabo degmada gudaheeda ama jiir baan u soo noqonaya, jiir baan u soo noqonayaa.
Dooxooyin bay sheeganayaan, dooxooyinkana waa wada degnaaye, wax kale ma hayaan.
Waa wada degnaaye.
Anagu dooxo reer miyigaas caawana
Ceergaaba gudaheeda aan u soo noqonayaa, degmada
Waayahay, waayahay,
nagu wareerin, caawana wuxuu ku wareeriyay jiidaliyo dooxaa.
Xudunow, su'aal baan ku weydiinayaa.
War yaa Ilaahay
waayahay.
Xudunow, su'aal baan ku weydiinayaa.
yaqaana.
Ii kaadiye oreedha, ii kaadiye inaad
Xudunow, su'aal baan ku weydiinaya. Xudunow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Garaad ii kaad in badan 2 saac baan fadhiyaa, 2 saac baan
Degmada
maya, garaad, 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 in
saarnaa, ii kaad.
Ceergaabo intaasoo boqol oo tuula hoos yimaada, bal maxaad ku leedahay adigu?
yar baan ka xil saarayaa.
Imisa tuulaad ku leedahay? Ii sheeg.
Inaynu dhulba isku qabsanno ma raban, si kale buu wuxuu weydiinaya.
Inaad degma Ceer Gaabo balbala tuulooyinkaa xeeran Waxaan ku yidhi anigu
Wuxuu weydiinaya.
Ma wareedhe.
Waxaa ku leedahay ha tiriyo, wuxuu ku leeyahay ha tiriyo.
Maxamed Darwiish waa kusinaya walaal.
Anaaba sheegay yuba quraaba ka weyn waxa uu ku leeyahay.
Wareedhe, anaaba nin reer Dhaharoo joogay balbuur gala idhaahdo, degmadaydii baa caawa la sheeganayaa.
War bal ii kaadi.
Ilaa kaadi, wallaahi Dhahar anaa
War bal ii kaadi shagaxlow, war shagaxlow ii kaadi, war shagaxlow ii kaadi.
Wallaahi Dhahar 70%
Inaadeer bal ii kaadi, war bal ii kaadi shagaxlow, war shagaxlow adiga dubays, war wax dubays ma saaraya, bal usoo qabta wax dubays, war bal ii kaadi.
Haa Ilaa hadda ka yar Ceergaabu ka sheekaynaya Dhahar.
War nimankani waa Cumar.
Annagu beesha Taleex waa soo doonanaynaa reelkeedii.
Sheekada hagaajinta ma ahayn dhul layskuma haysto.
War Wallaahi billahi taala Nuur Axmed Wallaahi Nuur Axmed waa soo fadhiistay oo dhahar dhakada ku wataa, bal ii kaadi.
Ninkaa idiin sheegaya dhammaantiin.
Maya, Dhahar buu sheegan karaa, dhib male,
Annagu taleex baan ku wadanaa ama qaar ku wadanaa.
Ilaa kuma wato dee, waa
Inaadeer Xirsiyow, inaadeer Xirsiyow, su'aalaadii weydiisay soo gabagabee.
shan iyo toban Degmaan sheeganaya ka deganahay deegaan.
Iida shagaxlo walaal, shagaxlo walaal, waa ku siinaya, waa wixii xiisay siida.
Su-aalahan ku weydiinaya waxa weeye, Xudunow, 900 oo tuulo hoos yimaada Ceergaabo haddaad majority ka tahay.
Haye.
900 ee tuulo ma waxaan meesha jiray aad hadda sheegayso oo haaf aad ka degan tahay, meesha la yidhaahdo Ardaa iyo Fiqilfil iyo ahayn baad leedahay, intaba Carmale iyo Yube iyo tuulooyinka ku hareersan oo dhan midna ma leedahay.
Okay, bal okay. Waayahay.
Damala Xagaraan degannahay.
Okay, waay, okay, waayahay.
900 ee tuulo.
Ii kaadi, ii kaadi. Soo reer Ceerigaaba ma tiid?
Laba tuulo Reer Ceergaabana.
Okay, su'aalaan ku weydiinaya aniguna, su'aalahagana waa kaga jawaabaya. Waxaad igu tiri Carmale, waxaad igu tiri Yubi, maxay kale, tee kale?
Damala Xagare.
War Damala Xagare ma dhawe, war Damala Xagare ma dhawe.
Kolda Ceergaabo hadle.
War Ceergaaba
Dhegeyso.
War Damala Xagare.
Dhegeyso, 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 waxaan ahay reerka qura.
Degma Ceerigaaba.
Inaadeerow dee nin baa hadlay, Ceerigaaba
Kelmadaas umaan oranaya,
Wareer Ceergaabo dee nin baa hadlay, muud ka gal ninka u maxaa khaldan?
Xirsi Halkaa kelmad umaan oranaya.
Ilaa waxaa dhina muud gal.
Bal u daa shagaxlo, u daa shagaxlo, u daa u daa shagaxlo.
Ceergaabo, Ceergaabo waxaan ka imaadaa waqooyi bari, eeg, Waqooyi bari baan kaga imaadaa, oo bari quman baan kaga imaadaa, oo koonfur bari baan kaga imaadaa, niyow. Waa koonfur bari.
Waaya hadalka iga baxa, waaya hadalka iga baxa.
Dhegeysade, koonfur bari Damala Xagare xagga u xigta. Waqooyi barina waxa weeye waad garanaysaa, waa dhulkan isaaq isku leenaynay, madaxa iskula jirnay.
Waayahay.
Mana waa Carmar inaad kala xaggaa isku keenaysaa laba meelood aan isku qaaradayn, waqooyi bari iyo
Waayahay, wareedhe.
Warsangeli iyo Dhulbahanta ma dhul bay isku haystaan mise xildhibaano?
koonfur bari haddaa isu keento
Xildhibaanada u kaca.
Wareedhe.
Iyo koonfur bari haddaa isu keento, dee waxa kaa yeeli maya inaad magaalooyinka tirin karaaba ma tirin karee.
Waayahay. Ilma adeerayaal Waaya inaadeerow ii kaadiya haddaba. Hadalka waad hadasheen, labaad ku hadasheen, dhegeysta haddaba, ha qaylinina. Waxaan u malaya labadiina, waxaan u malaya labadiina, waxaan u malaya labadiina Cumar baatiin. Kolley ninkaas waa garanaya Ceeri Gaabo, laakiin ninka kale garan maayo. Ceeri Gaabo.
Sida.
Ceeri Gaabo fiiriya, Ceeri Gaabo miyaynu ka wada hadlaynaa mise wax kale? Ceeri Gaabo Warsangeli meesha uu ka soo galo waynu naqaanaa, meesha uu yimaado markuu soo socdo, meesha Ceeri Gaabo kusoo socdo, meesha uu soo maro iyo wadooyinka uu soo maro waynu naqaanaa. Ceeri Gaabo marka uu soo marayo, 1000 jeer baan idinku celiyey, hadduunan Jiidali soo marin ma cirku ka soo dhacaya? Hadduunan Masagan marin ma cirku ka dhacaya? Xaguu ka gelaya Warsangeli?
Carmalaan ka baxay, dhegeyso. Maya, halkaas iga jawaab.
Carmala xagee?
Carmalaan ka baxay, dhegeyso, dhegeyso, maya, beenta lama rabo. Carmalaan ka baxay, Carmalaan ka baxay. Bal waxa bal Jiidali waqooyi bari bay iga qabanaysaa, xisaan u maraya. Carmalaan ka baxay baan kule, waxaan ku socdaa meesha la yiraahdo, waxaan ku socdaa Baalkii waxaan ku socdaa Ceer Gaabo, xagaan kaa dhex maraya?
Ceeri Gaabo.
Ii sheeg meeshaan kaa dhex maraya.
Dee labada wadi aad ka gelaysid waa laba wada aan fadhiya anigu.
Dhulka ma kala garanaya igu dheh. Meesha kaa maraya, wadada aan ku soo dhacaya ee adigu aad degan tahay ee Ceergaabo iyo Carmale u dhaxaysa ee aan adiga soo gelaya, ii sheeg.
Dee waa waad ku khasbantahay Jiidali inaad soo martid iyo inaad soo martid Iyo Masagan iyo Masagan.
Ma marayo.
Isku haysanay mise siyaasad iyo xildhibaan?
Iyo Masagan.
Waa kaa ninka kula sheekaysan.
No, hadalka ii daaya dee, hadalka waad hadasheen, hadalka ma hadlaa.
Garanayn baa kula sheekaysan.
Ma hadlaa, waad hadasheene, ma hadlaa.
Maya, inaad dood
Muud kala gala waa
Ma hadlaa, waad hadasheene, ilma
haa, dood waxay kaaga xidhan tahay.
Bal muud gal Ceergaayo waa hadashay, adiga adeerkaas ku dardarsatay.
Carmalaa ka baxay baa ku yidhi Ceergaabo meesha adiga kaa soo gelaya rabaa bis.
Maya, ma hadlaa, ma hadlaa, waad hadasheene. Dhegeysta, eeg hadda, ha qaylinina idinkoo aan qaylin. Marka aad waxa weeye wax rabtaan inaad qofka weydiisaan, su'aal ma ku weydiin karaa dhaha, ama su-aashiisa waxa weeye
Mise isla danti.
Waa uu aamusay.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Ninkaas shaqu ku jiraaye.
Adha cadayo sida, adha cadayo
Soo
Topigeena kusoo celiya,
Inaa bal
adha cadayo, adha cadayo sida, adha cadayo sida Xudun gale.
Jiiro hadalkaysi. 12 caawa fadhinaa.
Bariikaadi niyo kool bay soo galeen. Wareedhe, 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 aad ku socoto magaalada Ceerigaabo, Ceerigaabow, inaadeer Ilaahay baan kugu dhaafin weyn oo dalka iyo adoon diyaarad soo raaca mooyaane, markaad ka soo baxday deegaanka, markaad ka soo baxday.
Iyo bilaahi.
Nimanku wayna gaadeen, ma garata?
Intaas.
Gelaynaa xabaddana waa isu dhigaynaa, hadalkana Ilaahay baana baray. Dee nala raadiyo, saqiisim nagula raadiya. 100 sanaana xukumayseene, boqolkaa boqolkeedaan idin xukumaynaa.
War horta Carmale soo malihi ma igu haysataa? Eeg, Carmalaan taagnahay baan kuli, Ceergaabaan u socdaaye.
Akhtarka agashani dowlowda Soomaaliyay joogtaa, laakiin xaggan dee tan Etoobiya ka yara weyn waxoogaa oo nabad ahaan.
Dee xaggii Soomaaliya.
Buuq uma baahnaano wey.
Adoo jeeda.
Ninihida miyaa bilisaliyo tuugani?
Baa isku Dhulka kala baro, Carmalaan taagnahay, jiidali yub.
Deegaan kale. War anaa ku sheegay, anaa ku sheegay.
yub Xigta dhankaa weeye.
In lahaa 100% waa madax banaanaanaynaa, ilaa gobolladu way kala yihiin.
Mudug, Mudug, Mudug.
Gobolkee ku xiga Mudug?
Marka Hadaaftimo laga baxo yubba la maro in jiidali la mirayo, ha, waa sax.
Baluda ha hadle, baluda, baluda ha hadle, udaa.
Kaas waa dhulka marka aynu kala leexanayna, aynu saa qasar raacayna, shida ee buurta la qabanayo waa buur dhulkaasi. Marka jiidali laga baxo, wixii ka dambeeya xaggaas buur maa meel isku diidane. Somaliland degan tahay Hadda A iyo B soo.
Maya, waan dhamaynaya. Waxaan ku dhammaynayaa Ceeri.
Meeshaa waxaa threat ka jira si ay iga foojinaadaan inay ugu dhimantay. Marka waxaad moodaa taasna waxaa la sheegaya in magaranaysa arrintaasi laleeyahay imika koraa loo qaado, dibeed baa socda xagga UN-ta iyo hay-adaha waddanka caalamka jira. Waxaad moodaa dalkan wuxuu ku nool yahay badanka la moodaa hay-adaha waddanka shaqeeya ee dadka wax soo gaarsiinaya inaan la dagaalamayo oo NGO kale oo nooc kala la keeno. Marka security-gu de wata keliya Somaliland ku calamaashay oo waad maanta ark waad maqashay Soomaaliya la saaray casaan ku yaallo rediya waddanka Soomaaliya. Dee waad maqashay Ingiriisiga meel walba iyo hay-adaha. Marka raggan meesha jooga horta aqoon darida hortooda horta waa number one. Aqoon darida aad bay u sareysaayo raggan meesha laga hagaya. Marka aan waxaan oran lahaa reer Somalilandu security gacanta inaa ku haysanay. Securityguna de wuxuu leeyahay assessment buu leeyahay, dowladuhu si ay u shaqeeyaan si waa loo ilaaliyaa. Marka threatkeena haye iyo vulnerability-ga dalku leeyahay, haddii dee magaranaysa ay ka baxaan uu threatku bato, dee waa security uu hoos baa loo dhigaya. Waxa weye meesha way waa laga waa la dhibaata inoo imanaysa. Marka aan waxaan lahaa arrintaasi gacantiina ku jirtaay, si yaroo cilmisaha ha looga hadlo oo dee hay-adihii yaa aad loo kala furfuray. Way ogeedeen shirdoonkii iyo ciidamadii baa lagu horreysiyey wax la kala furfurayo, waa labada keliya ee waddanka ku nool. Marka taasi waa mid xaqiiqo ah. Marka insha Allah waxaan isleedahay bal dadkeena loo macneeyo sidii arrimahaas looga hortagi lahaa, dadkuna ay noqon lahaayeen. Caawa waxaa la sheegaya inaan gabadh la dilay, laba nin ay digeliyeen baa la sheegayay, inan leeyahay inan Oromaa. Marka arrimuhu way soo bateen, laakiin yaa khayr ka dhigay. Inamadan taageersan political partygan waxaan oran lahaa mid waxay ku hadlaan garan maayo ana, laakiin waxa la yidhi orod meelaha tago soo difaaco sheega wax dee ana meesha ka jirin. Waxay weeyaan dadkan dad soo jeeda dulqaad baa loo leeyahay, hadda inay fahmaan baa wanaagsan. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo meel wada kasoo bilaabaa tahay. Marka ku dheeraan ma ayay ku socdo dhegeysanaya iskiil baan wadaay. Wasalaam ya.
Okay, waayahay.
Cirka ma soo dhawaaday mise indhahaygu?
Soo dhawow Beledhiig, Beledhiig Tiger.
Haa, aad iyo aad baan idin salaamaya kulligiinba. Waa mahadsantahay Xaawe, masha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal.